Mucaaradka Hawiye oo ku heshiiyey taageerada hal musharax, waa kuma haddaba shakhsigaasi? Xasan Sheekh oo qarka u saaran in laga dejiyo kursiga Villa Soomaaliya. Xogta kulan xasaasi ah oo Jenaraal Odowa iyo Xasan Sheekh ku dhex maray wasaaradda gaashaandhigga iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada oo xoogeysatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, mucaaradka Hawiye ayaa ku heshiiyey taageerada hal musharax. Haddaba waa kuma shakhsigaasi? Marka la fiiriyo siyaasiyiinta ugu saameynta badan beelweynta Hawiye ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa markan qaatay go'aan adag oo looga hortegayo qorshaha doorasho ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa siyaasadeed ay hindisayaan. Shakhsiyaadkan u dhashay beelweynta Hawiye islamarkaana ka mid ah mucaaradka ugu saameynta badan ee ku sugan caasimadda ayaa la sheegay inay qorsheynayaan dhisidda hal musharax oo u dhashay beesha Daarood, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Ilo wareedyo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyey in ay isku raaceen Hawiye siyaasiyiintooda in la dhiso mid ka mid ah laba musharax oo ay kala xusheen, kuwaas oo kale ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kala qaybsanaan weyn ayaa jirta oo la xiriirta siyaasiyiinta Hawiye oo si weyn isugu fahmi la cidda ay sida gaarka ah u dhisayaan iyo shakhsiga ay ka dooranayaan siyaasiyiinta beesha Daarood. Haddaba ayaa xaqiijiyay arrintan, maxaase ka jira fashilkan weyn ee maanta ay wajahayaan xubnaha siyaasiyiinta ah ee u dhashay beesha Hawiye, kuwaasoo iyagu isku raacay gebigooda inay dhisaan hal musharax oo aan u dhalan beelweynta Hawiye? Iyada oo weli ay taagan tahay xiisada ka dhalatay muranka doorashooyinka, ayaa waxaa haatana la soo warinayaa in mucaaradka Hawiye ay ku heshiiyeen hal arrin oo xasaasi ah lana xiriirta doorashada la filayo inay ka dhacdo dalkan Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre, oo waraysi gaara siinayay Shabeelle TV ayaa ka hadlay qorshaha cusub ee mucaaradka, wuxuuna sheegay inay gaareen heshiis la xiriira awood qaybsiga dalka si ay ugu galaan doorashada 2026. Sheekh Cismaan Barre ayaa shaaca ka qaaday in weli dalka wax lagu qaybsanayo nidaamka 4.5, islamarkaana heshiiska lagu saleeyay habbeeleed ahaan, sida hadalka uu dhigay. Dalkan waa qabiil, waana 4.5. Madaxtinimada kursigaas laba beelood ayaa inta badan qaadata, walow ay dastuuri ahayn isku bedbedelka labadaasi beelood. Haddii aan afka ku dhufto, waa nimanka la yidhaahdo Hawiye iyo Daarood, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Hirshabelle. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in heshiiska cusub ee mucaaradka Hawiye gaareen uu yahay inay dhisaan musharax beesha Daarood ah, kadibna iyaga ay qaataan xilka ra'iisul wasaaraha, sida hadalka uu dhigay. Arrintan waxa uu tilmaamay in ay keentay rajo xumo ay ka qaadeen tartanka iyo doorashada socota, ayna hadda qorsheynayaan in halkaasi musharax ay dhistaan. Hadda mucaaradka Hawiye go'aan ayay gaareen, waa xisaabtameen, waxay is yidhaahdeen Soomaali weyn idima dooranayso, sidoo kale ma jiro baarlamaan aan cod ka helayso. Hadda waxay wuxuu siibteen in ay mukulaal madow dadka ka noqdaan oo ay yidhaahdaan aniga ra'iisul wasaare iga dhig, ayuu yidhi Sheekh Cismaan Barre. Waxaa kale oo uu ku eedeeyey xubnaha mucaaradka ah inay gacan sare leeyihiin dalal shisheeye, ayna marar kastaahi u gafaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Qodobka xiga, niman shisheeye oo dalal carbeed u badan ayay u shaqeeyaan. Maalin walba waxaa la soo faraa inay caayaan madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dad xooggan ay haatan ka taagan tahay hanaanka doorashooyinka 2026, waxaana qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay qof iyo cod, balse weli ay diidan yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo lagu daray siyaasiyiinta mucaaradka ah. Hase yeeshee ilo wareedyadana la hadlay ayaa sidoo kale xaqiijiyey in mucaaradku weli ay isku haystaan shakhsiga sida gaarka ay u dhisi lahaayeen midkood, Farmaajo ama Siciid Deni. Waxaa la sheegay in Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo xubno kale ay isku raaceen beelweynta Hawiye ah in la taageero lana dhiso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda ah siyaasiga ugu saameynta badan ee wakhtigan la joogo bedeli kara Madaxweyne Xasan, una dhashay beesha Daarood. Halka Cabdixaan Abshakuur Warsame iyo xubno kale oo siyaasiyiin iyaguna ay soo jeediyeen in loo dhiso ama loo codeeyo ama ugu yaraan garab la siiyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay u arkaan shakhsiga keliya ee bedeli kara Xasan Sheekh, booskaasan dhexli kara.
Weli sirreeb ayaa jira oo mucaaradku sooma kala bixin, waxayna u muuqataa in siyaasiyiintii Hawiye ay isdhiibeen islamarkaana ay dhex muquuranayaan mawjado siyaasadeed oo adag, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkeysanayo qabashada doorasho qof iyo cod ah dalkan inay ka dhacdo. Madaxweyne Xasan ayaa hadda qarka u saaran in laga dejiyo kursiga Villa Soomaaliya, maadaama isbahaysi adag oo mucaarada la dhisayo, kuwaasoo nidaamka 4.5 ka wax kusoo qaybsaday, islamarkaana ay doorkan ay ku heshiiyeen Hawiye iyo Daarood in si wada jira loo bixiyo Madaxweyne Xasan oo hadda siibanaya ama dhisanaya, sida ay sheegeen, xididadii keligii talisnimada, taasoo u muuqata in qorshahooda uu hirgalayo. Doorashada Soomaaliya oo sanadii ka harsan tahay wakhtigeeda ayaa Madaxweyne Xasan dirbabi wajahaya loolan iyo doodo culus oo dhanka mucaaradka uga imaanaya, xilli sidoo kale ay jirto faragelin shisheeye oo dhanka dibadda ah ka imaanaysa. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan iyo Jenaraal Odowaa ayaa kulan saacado badan qaatay ku yeeshay xarunta wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, iyadoo daragelinta howlaha iyo si guuda dagaalka argagixisada kulankaas u daarnaa, sida xubnaha nala hadlay ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee madaxweynaha uu ku eegayo xaaladda guud ee hay'adaha dowladda, gaar ahaan kuwa la xiriira amniga iyo difaaca dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa wasaaradda gaashaandhigga waxa uu kulan la qaatay wasiirada gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, hoggaanka sare ee ciidanka qaranka, la taliyaha amniga qaranka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda difaaca Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa warbixin ku saabsan xaaladda amniga iyo qorshayaasha horumarinta ciidanka ka dhageystay madaxda wasaaradda iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay dib u habeynta iyo tayeynta ciidamada qaranka, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee furimaha dagaalka ku jebiyey argixisada ayaa adkeeyey in la dargeliyo dib u dhiska ciidanka. Waxa uuna xusay in xasiloonida iyo amniga dalka ay dowladdu dadaal badan ay gelisay. Madaxweynaha ayaa ujeedkiisa ugu weyn ee tegista wasaaradda gaashaandhigga lagu sheegay inay tahay dardargelinta iyo bilaabinta howlgallo ka dhana kooxda argagixisada, iyadoo maalmaha soo aadan furimaha dagaalka lagu arki doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horkacaya geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Markan waxaa la xaqiijiyey in villadu ay meel iska dhigayso dhammaan arrimaha siyaasadda, xooggan loo saari doono, sida la sheegay, dagaalka dhanka argagixisada, maadaama Madaxweyne Xasan gacanta uu ku wada dhigay maamulada xilligan dagaalka adag kula jira kooxda argagixisada, si gaara Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaana hadda la bilaabayaa dargelinta dagaalka, iyadoo Koonfur Galbeed ay dambeyn doonto, balse Galmudug iyo Hirshabelle ay noqon doonaan wejiga labaad ee lasoo gabagabeyn doono howlgalkooda, si loo aado ama loo wajaho dhanka iyo Koonfur Galbeed oo ugxaanta argagixisada ee taallo. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka, nabadgelyo.